Culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada xaafadda Hodan ee bariga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay maanta soo saareen go'aano ku aadan sidii lagu xakameyn lahaa maandooriyaha xaafaddaasi kusoo badanayo. Maandooriyaha ay culummada aadka ula dagaalamayaan ayaa waxaa ka mid ah qaadka noocyadiisa kala duwan, xashiishka iyo sidoo kale dad la sheegay inaysan dhulka u dhalanin, kuwaasoo xaafadda amni daradeeda halis gelinayo. Waxa ay culummada carabka ku dhufteen in goobo ganacsiyo oo xaafaddaasi ku yaalla dhowr jeer loo dhacay, la jabsaday, kuwaasoo laga aruursaday agabkii ama waxyaabihii gudaha ugu jiray. Culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada xaafaddani ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen madarasada Caayisha ee ku taalla xaafadda Shalaytey ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ka mid ah in habeenkii aysan socon karin mootada laba lugaaleyda ah ama bikibikida, sidoo kalena xaafadda Hodan aan lagu dhex iibin karin wax maandooriye ah, iyagoona waalidiinta xaafadda Hodan degan ugu baaqeen inay carruurtooda aada u ilaaliyaan.
Magacayga waa Salaad Cabdi. Galabta meeshan waxaan isugu nimaadnay inaan ka tashana Buulo Hodan resident baan nahay. Waxaan ugu imaadnay meeshan inaan ka tashana maanta xaaladaha magaaladan Buuladan ka dhex jira. Waxaa dhacday laba wiil iyo gabar xaafado kale ka imaadeen inay guri masaajid agtiisa isku qabsadeen oo habeenkii laga bixiyey oo si nabadgelyo ah loo wareejiyey. Waxaa dhacday nin dukaan jabsaday inay alaabta soo haasta loogu tagay oo nabar loo geysanin oo dowladda gacanta loo geliyey. Waxaa dhacday dowladda inaan codsi u geysanay waxyaalaha muqaadaraadka nagu dhex wada inay naga maaragtay soo dhex qabato oo naga dhex gasho. Ilaa hadda dowladda go'aanka ma hayn. Sidaasi awgeed galabta Buulo Hodan Madrasatul Caasha aan fariisanay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan dowladda baaq u dirno, baaqaas oo ah dadkan muqaadaraadka nagu dhex gadaaya, maqooqaadka bangiga nagu dhex gadaaya, dowladda inay naga qabata. Haddii dowladda arrintaas ay gacanta ku qaban waysa, annagaa iska qabanayna, gacantaynaan isaga celinayna. Dad ma dilayna, ruux waxba uma dhimayna. Beecshiro xalaal eh waan ogolna, beecshiro hadday xalaal tahay waan ogolna. Habeenkii 2 saac cishaha markaan tukanna wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaq ma rabno. Bigibigii la arka, qofkii la arka, tilaabaan ka qaadaynaa. Dukaanka isoo furan aan aragna waan xiraynaa. Saacaddan laga bilaabo haddii dowladda ay wax nasoo faragelin waysa, annagaa gacantayna isaga qabanayna. Hada wabillahi towfiiq.
Odayaashii magaaladii Wajeer oo Buulahodon ka soo jeedaan ka mid ahay. Galabtan waxaan iskugu imaanay Buulahodon annagoo odayaal iyo culummo iyo caamo ah ee macal professionalka dhanba nala jiraan. Waxaan lagu kallifay galabtan inaan halkan iskugu imaannay waxaa weeye dhibaato badan baa weeyey gambiyahan dhanba ayaa nala soo diristay, ay ka mid tahay waxyaalihii awel oo lokeeshimaha lagu arki jirin. Buulahodon magaaladii ugu fiicneed ugu nidaamsaneed ba yaay ahayd. Beryahan waxaa nala soo dirisay tuuga ay ka mid tahay dukaamo fara badan in la dhacay. Raggii dhacayna ragga ooy Wajeer ooy u dhashay aan ahaynoo dad oo meelal ka imaaday oo country ka imaaday uu yahay, laga daba tagay isagoo alaabtii oo haysta la qabtay. Taasaa ka mid waxyaalaha ugu weyna oo haddana haysto. Midii labayso, fisiq kale oon arrin yaab leh oo weliba reer Buulahodan aan ahayn oo dad oon jiraan naga imaaday iyo wiilal iyo gabdhaya intay soo baxaan ba haddana guryo kale meelaha intay ka karaystaan ba haddana duhurmaa lagu qabtay, oon aad u fuulxun oo biniaadamada u xun oo muslimada u xun ay arrinta iidaheed ba haddana dhibkeeda ayaa nala soo dirsay. Tan saddexaad, habeenkii waxaan ka barigeli la'nahay bahashii la dhihi jiray pikipiki oy wareegaysa meel walba oo guri walba oo Buulahodan ay taagan tahay, waxay waddo la garanaynin oy adeegankii habeenkii wax la soo baxa aan jirin, oy dhibkaasan nagu badan. Midii afrayso, baa la yidhaahda maqooqa ayaa meel walba laga furay oo ilmahay cunaayeen hata oy awel qaadum la cuni jiray, laakiin waxa la yidhaahda maqooqa ayaa nala soo dirsay hadda, oo drugs iyo qamri iyo maxaa aheeda iyo bangi ay isla ay wataan oo dukaamaha yaro yaro dhan magaalada laga furtay. Runtii arrimahan ayto wax badan baa waraa ka qornay, laantii dowladeed oo meel walba yaan gaarsiinay, wax tallaabo ka qaado ilaa saacadda ma jiraan. Tayla awgeed ayaa galabta nagu kaliftay marka inaan press aan bixinno oon bayaanino wixii na dhibaya, inaan ka hortegayno, dowladana aan ogeysiinno. Haddii dowladdii tallaabo qaadi wayso, annaga inaan oon u istaagno arrintayda meel iska saarno. Marka intaas ayaan nugu kaliftay galabtan inaan iskugu imaanno oo presskan u qabannay.
Marka waa in ogaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Haa, baaqaan diraynay waxaa weeyey, waxaan ka codsanaynaa dowladda raggii aan dhahnay oo meelahan ito katiimaha ka furteen oo maqooqa oo gadahayaan oo maxaan ku yidhaahdaa oo bank ay ku gadahayaan oo gabdhihii habeennimada oo raadinahayaan oo bikbiki magaalada ku dhex wadaan, uma dulqaadan karno. Waxaan doonaynaa dowladdii inay naga joojiso oo tallaabo qaado oo intaan maxaa ahaday oo gacanta laiskugu tagin oo naga hortagto arrinta ayadaheed, ay maxaa ahaday tallaabo qaado. Codsiga annaga intaa weeye.
A resident of Bulahodan. We are gathered this evening at Aisha Madrasa and purposely in order to send a notice, a declaration to government. What we have today here is Bulahodan Declaration. It's an ultimatum. In the Constitution of Kenya 2010, sovereignty is vested in the people of the Republic of Kenya, and they can exercise it either directly or through the elected democratic representatives. So this is an exercise of the direct sovereignty of the people. Government has a responsibility to protect lives and property. Protection of lives and property means and includes protecting them against those who deny, violate, infringe, or threaten their rights. The residents have vowed that they are no longer going to accept and tolerate or endure the sales of Miraa and Mogoka or any other drugs and psychotropic substances in Bulahodan location. They have previously made this kind of declaration, sent a plea to the government, nothing has been forthcoming. They have now decided and they have vowed that they are not going to endure anybody who is going to be selling miraa, mogoka, or drugs and psychotropic substances in Bulahodan location. We know in Kijabe, which is part of Kenya, people have resolved that what I have mentioned should not be sold there, and they have been successful. We want in Mandera, in Shirshir, the same has happened. The people have voted, declared, passed an ultimatum, and it has been implemented. We, the people of Bulahodan, on this day of 15th November 2024, vote to do away with, stop and prevent anybody from selling drugs, miraa, mogoka, and psychotropic substances. In the event we find them, we are not going to say we shall take the law into our hands. But if government does not come to intervene, then people should not be blamed for taking the law into their hands. Thank you very much.
Dhibaatooyin fara badan oo xaafadan soo wajahday ayaan ka hadlaynay galabta oo aan press-kan ku bixinayna. Dhibaatadaas waxaa ugu horeysaa qaadka iyo makhookhaaga iyo waxaan makhookaa ma jiri jirin. Qaadka haweenkeena waxay ku iibsan jireen magaalada hoose, habeenkana ciddooda soo hoyan jireen. Hadda dadkii Kenya hoose ka imaadaa yaa dukaamo makhookaa xaafaday ka dhex fureen, balaayo baas kalena waa lagu iibinayaa. Hooska waxa xashiishi balaaya kusii dhex jirtaa. Dukaanka wuxuu furan yahay ilaa 7 sac, 8 sac, 9 sac habeenimo yaa furan. Dhowr nin way hortuban yihiin, mootooyin baa meesha yaallaan, xaafadii moota habeenkii wareegani. Dadka ayaga waan ka dacwoonay, booliis report aan ka geynay, county municipality waan ka geynay, meel waraaqaan ka dhignay, laakiin ilaa hadda wax tallaabo oo laga qaadahayo dadka ayaga ma laha. Annaga waxaan sheegaynaa dowladda dadkaas ammaankeena khatar ku yihiin, habeenkii soo jeedaan, mootooyinka xaafadda ku dhex wareeganayaan oon dadka xaafadda aan ahayn. Dadkan waxaan rabnaa inay xaafadda ka baxaan, xaafadda inay ka baxaan. Makhooqaaga waxay iibsanayaan magaalada hoose ee wax walba lagu iibiyo inay ku iibsadaan. Haweenkeena magaalada hoose ay ku soo gataan qaadka, ay ka dhex baxaan makhooqaaga ay ka dhex fureen xaafadda dhexdeeda oo xashiishkan ay ku dhex wadaan, inay ka dhex baxaan xaafadda aan lagu arkin. Shacabku aad buu gadoosan yahay. Haddii dowladda ay dadka ka dhex saari weysana, waxaa khatar inay khatar amni ee xaafaddan ay ka dhacdo. Waxaa kaloon oon baaqaynaa mootooyinka bigibigida isteejaha ka samaysaan xaafadda dhexdeeda inay magaalo stage ka samaysaan. Qof soo qaata inay xaafad keenaan celiyaan moogi, inay xaafad dhexdeeda stage ka samaysaan. Tan labaad, salaada cishe haddii la tukado, bigibigi xaafad dhex socota inaan la arkin. Haddii ay dhacdo saambiili inta la gaaro bigibigi xaafad dhex wareegi la arko, dadka xaafadda waxay ku tasheen inay tallaabo qaadaan oo meel ay saaraan dadka ayaga xaafadda dhex wareeganayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka codsiga bulshada Buulahodan oo waxaana culamo odayaal ay joogaan inay tixgeliso dadkaas amnigooda khatar uu ku yahay, iyagana xaafadda khatar bay ku yihiin, inay ka soo saaraan. Tan saddexaad waxaa weeye dadka tuugada ahoo habeenkii intay dukaamaha soo jabsadaan guryaha haddana gashanayaan, guryaha la kareeyey. Waxaan leenahay dadka kareeyey ha ka saaraan dadkaas soo dhacayaan guryaha islaamka soo dhacayaan ay xaafadaha ku hayaan, ha ka bixiyaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadka noocaase oo qaarkood haddaba gacanta ay ku hayaan inay xaafadda ka saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha noqotee, tani ayaa imaaneysa iyadoo ay dowladda countiga Wajeer wado sharci lagu xakameynayo ama lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Kaasoo ay hadda uu joogo aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.